Haddii Premier League aan galno, kulanka ugu soo horeeya waxay tahay Everton oo garoonkeeda kusoo dhaweyneysa Man City. Man City kulankeeda ugu dambeeyey comeback ay samaysay, laba gool looga hormaray, shan ay ku badisay. Waxaa ninkii De Bruyne shafkaraada wuxuu dhahay: "Aniga lugaha iyo neefta waa iga dhamaadaan, laakiin caqliga weli macnaha waa ii jooga." Free kick waa dhaliyay, Messi waa caawiyey. 30kii daqiiqo ugu horeysa Man City 3-0 in la geeyey oo semi automatic xataa badbaadiyey, laakiin 30 daqiiqo wixii ka dambeeyey kubad nooc kale lasoo baxeenba oo maxaa la prime Man City oo kale aho. Maxaa la dhahay, markay u fiirisay 70 daqiiqo qaabka ciyaareen iyo 30ka daqiiqo hore laba qaab oo kala duwan eed. Halka Everton kulanka hadda ugu dambeeyay Nottingham Forest ay guriga kusoo garaaceen, weliba daqiiqadii ugu dambeysay xilliga geerida ee dileen Cabdullahi Dakura. Kulankii kasii horreeyay Arsenal ee macnaha waxay la galeen barbar la galeen, Liverpool 1-0 iyo alla kaga badisay. Kulan adag noqon doona, inkastoo rikoorka Man City ee Goodison Park aad u fiican yahay oo guuldaro kusoo dhacdaba waxaa ugu dambeysay xilli hore ama way dilaan, haddii ugu badato bareej yeelaan inta ugu badan, laakiin waxa waaye way soo garaacaan mararka qaarka, xitaa clean sheet soo qaataan. Dadka qaar laakiin waxay leeyihiin Man City xaaladeeda mar walba markaas waa fiicnaa, hadda weji kale oo ka duwan waa kulankan. Marka haddii ay fiirisid, Ibrahim, hadda Man City kaalin shanaad ay ku jirtaa. Nimankii Newcastle soo kacsaday, xitaa waxay saddexaad kasoo baxsadeen xitaa Nottingham Forest. Hadda dagaal baa soo adkaaday, Aston Villa xitaa dagaalka waa soo gashay, nimankii Chelsea waa gali doonaa xaaladooda allow sahlay noqotay. Maxaa kulankan laga filan karaa Pep Guardiola iyo xirtiisa? Kooxda ma furfuri karaan oo maxaa la Everton Moyes formkiisa sana waa fiican yahay?
Wallahi niyahow Cabdirasaaqow, waa mahadsan tahay. Maxaa la dhahay, ciyaartan Everton iyo Man City runtii ciyaar adag waa. Hadda Evertonna saa sheegto waxaaba garoonka Goodison Park lagu ciyaaraya kulamadii ugu dambeeyey oo garoonkaas lagu ciyaari doono, taariikhday noqon doontaa. Marka ciyaar ay ku fikri doonaan waa in, maxaa la dhahayay, ay meeshaan ka qaataan guul ay ka qaataan amaba taageerayaashooda ay siiyaan waxay ku xasuustaan, maadaama kulamadii ugu dambeeyey ee garoonkaas lagu ciyaaraya ay noqon doonto. Dhinaca Man City markaa fiirisidna, hadda sidaa sheegto waxaa waaye kulankii u dambeeyey Crystal Palace oo 3-0 geen karta ciyaarta ayay 5-2 uga badiyeen. Ciyaar runtii la weji lahayd. Hadda saa sheegtaba inta u horeysay si xun ay u ciyaarayeen, inta dambena waa fiicnaadeen. Heer xitaa ciyaarta waxay gaartayba ninkii Pep Guardiola ahaa uu taageerayaasha Man City ku jeestaba, uu dhaho hadda qayliya camal, saas intuu dhaha u qabsay. Guardiola sida ciyaar ciyaar camal u dhaqmaya xitaa arkay, sababtoo ah Man City naf waa micnaa. Man City hadda Man Citydii ma aha oo awoodda badneed. Wax yar xitaa oo dhaleeceyn ah iyo maxaa la dhahay wax yar pressure ah mutuu qaadan karaan. Isla marka haddii ay gool dhaliyaan amaba ay guul helaanna, Guardiola wuxuu u dhaqmayaaba sida, maxaa la dhahay, nin hadda guusha ku cusubta oo kale. Taageerayaasha intuu ku jeesto saas dhaha u qabsaday, wuxuu dhahay hadda qayliya camal. Marka waxaad dareemi kartaa marka pressureka inuu badan yahay micnaha, oo xitaa kulmadan caadiga ah oo ibl hore iska yara haysan jirin ayaa hadda wuxuu leeyahay sida final oo kale. Hadda marar badan uu ku celceliyo Guardiola, wuxuu leeyahay kulamada noo dhiman Premier League dhanba waxaa waaye final ay noo yihiin micnaha, maadaama top fourka arabina uu soo baxno Champions League. Ciyaartan waxaa kala bedelay, saa sheegtay, ninka De Bruyne ahaa oo Guardiola asagana uu sheegay, uu yiri waxaan marar badan aragnay, hadda wax cusub maaha, sanadihii ugu dambeeyay inaan arkaynay De Bruyne sidaan ciyaaraha uu kala gedinaayo. Runtii waxay ahayd aad iyo aad macnaha loogu riyaaqo. Xitaa asaa football fan markaa fiirsanaysa ciyaartaas, De Bruyne sida uu ciyaar, maadaama sanadihii ugu dambeeyay uu ku dhibaatoonaya dhaawac iyo jir xumo iyo jismi xumo iyo maadaama iskeysatay. Hadda waxaa lagu leeyahay kulankan wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay uu free from injury oo macnaha 100% uu ciyaaro sanadka hore ilaa haddeertaan. Mar walba wuxuu ku ciyaaraya adiga 50, 60, 70 camal, oo jirkiisa micnaha ma ahayn jir oo awood badan oo diyaar u ah inuu dagaal galo. Laakiin hadda waxaa ka dareemi kartay inuu ahaa nin oo caaboon oo xitaa, maxaa la dhahay, diyaar u ah inuu ciyaaraha sida hore u dheelay. Xitaa ciyaarta hore qaybta hore hat-trick u dheli kara, xitaa marna birta ku dhuftaa jirtay, maruu darabo intuu helay oo goosha ku dhex jiitay, birka kor iska marsiyay, free kick u dhaliyay, goolkii, maxaa la dhahay, uu ka free kick dhaliyay, ka baag lagu sameeyay, asagaa caawiyey weli. Laakiin waxaa dareemaya in ay jirto intention inuu jiro. Man City mar walba ay tahay koox oo iska yani weak ah oo mar walba halis lagu samayn karo ama laga badin karo ama bareejo geli karto. Hadda kulankan waxaabaa kulan kaloo tijaabo adag ah. Nimanka Everton ah, saada sheegta, waxaa formkooda aad u fiican yahay siduu u imaada Moyesba. Kooxaha ugu fiican Premier League ay kamid yihiin, in laga badiyo waa adag tahay. Difaacooda aad u fiican yahay. Hadda Nottingham Forest oo kooxaha ugu adag Premier League ciyaareedkan ah ayay kulanka ugu dambeeyay inta difaac ka galeen clean sheet ka qaateen, last minute ka badiyeen. Hadda marka ayagoo weliba home ah, waxaa waaye Man City ciyaartan waa ku adkaa doontaa.
Aad u weyn. Maxaad leedahay saadaalinta dii kulankan?
Ani muu maleynayo Man City inay badin doonto, bareejo 1-1.
Bareejo 1-1 leedahay. Manchester markaa u fiiri sidoo kale Man City waxa waaye kulamadan, kulankan hadda wuxuu kamid yahay kulamada ugu adag. Inta kale Aston Villa marka laga reebo xoogaa kulamo on paper ay badin karaan waa Aston Villa xitaa gurigeeda noqon karo. Tartanka saa ognahay Champions League kooxaha Ingiriiska iyo La Ligaha labada wadan waaye sanadkan ku guuleystay in min shan koox ay kasoo bixi doonaan oo labada boos dheeri ah labadaas wadan oo kala guuleysta. Marka chance ay u noqonaysaa. Marka u fiirisid kulankan, muhiimada intee la eg oo la leeyahay in macnaha kulankan ay badiyaan si dagaalkooda usii xoojisaan, maadaama hadda dagaalka uu soo dheeraaday?
Islo wallahi horta kulamada hadda harsan marka loo fiiriyo koox ahaan, marka loo fiiriyo kooxa maanta micnaha saas aan u dhib badan, laakiin marxaladaha lagu jiraa kulanka waxaa ka dhigaya kulan adag. City hadda inta kulan u harsan oo kale waxa waaye kulan natiijo lagu kala goyn karo maaha, sababtoo ah xilliyadii waxaa lagu joogaa lagu kala bixi lahaa. Koox waxay rabtaa, fiiri, tartamada Yurub ay u dagaalamay. Kooxaha tartanka hadda City kula jira dhan koox dagaal ku jirta waaye. Koox Europa League ay rabtaa, koox Champions League ay rabtaa, koox micnaha Serie B ka carar waaye, koox waxay rabtaa Conference League, tartanka cusub tartanka lagu soo dariyay way u dagaalamay. Micnaha dhuntaa la isugu jiraa. Ibrahim wuxuu dhahay Pep Guardiola dulqaadka xitaa uu ka dhamaado dhahay. Waxaa keenaya, fiiri, waayeel markuu xanuunsadaa xilmi kasaa. Ninkan Pep Guardiola sanadkan waxaa leeyahay micnaha waxaa macquul xitaa sanadkan in Champions League uu ka harwaayay 16 sano ugu dambeeyay inuu championkii uu ka haro. Waxyaabahaasaa ku batay ninkan. Marka wuxuu rabaa ceebtaas ma rabo, marka waxyaabahaas inuu rabo inuu banaanka iska saaro, sababtoo ah sanadkan haddii uu haro ninkan fadeexa loo diiwaan galaa. Waayo waagiisi Barcelona tii Bayern Munich to hadda City wada weligeedba micnaha ma dhicin ba Pep Guardiola meel ka baxsan top four inuu ku dhameysto. Marka sanadkan cadaadisaa saaran. Waxaa arkay xitaa markaa fiirisid xitaa deganaan ebel wuxuu ahaa nin kaamirada la ciyaaraya, micnaha nin raabeen oo kale gacmuhu saas dhihi jira. Hadda laakiin reality waaye muud ciyaartaas oo saas ku fiirina, haddii wax yar laga sheegay indhihi u taagan, micnaha waa dareemay. Marka culayska gudaha ka taagan waa dareemay. Marka kulankan ma noqon doono marka kulan
Taageerayaashan waxaa umalaysaa mataqaanaa footballkan hadda wuxuu iska noqday maalin hore ani iyo arkii shamaqa sheekeynay. Taageerayaashan waxay iska noqdeen less of patience, micnaha dulqaad dhan ma jiro. Kooxdii xitaa maalin kasta fiican oo sanad kasta koob qaadaysay, the moment ay xumaato dadkana way ka caayaan, footballka media qaylinaya, xitaa taageerayaasha kooxdaada garoonka ugu dhex qaylinaya. Hadda Man City sabab loogu qayliyo maa tahala Guardiola iyo Man City ciyaartoydooda taageerayaasha ku orinaya.
Hal mid arrintaas Kala
Reasonkiya.
Waa kaas Real Madrid intaas Champions League isku qaato waa warniyo waxaas leedahay footballka waa.
Hal mid aa jirta, kooxda taageerayaasha waxaa daranba kooxda markay guul la qabsato waa ku adag tahay in isla markii la qabsado. Hadduu aragtay Real Madrid, waa aragtay dhibaatada haysato oo macnaha hadduu aragtay koox macnaha quarter final horyaalka ku dagaalamayso, koox final joogto, waxaa laga
Ya isgaari, ya isgaari.
Tahay sida hadda waatan sheegtay final joogaan kuwaasna iska dhaaf. Chelsea hadda markaa u fiirisid xaaladda Chelsea ay ku jiraan iyo xaaladda Manchester United ku jirta yaa xun?
Xaaladda United ku jirtaa xun kuma dhow.
Laakiin taageerayaasha
Maduufikan maroona anaga.
Dhibaatada Chelsea haysato waa ka hadli doonaa. Chelsea markay gurigooda ku dheelayso waxay u tahay inay away dheelayso kale. Taageerayaasha sida ciyaartoyda ugu urinayaan, sida macalinka ugu urinayaan. Manchester United noo aragtay 14 ku jirto xal waa aragtay garoonka sida uu qaylinayo oo manaha kooxda hadda Manchester United ugu dambeysa waxay la qabseen guuldarada la qabseen taageerayaasha, marka reality ay noqdeen. Laakiin markii hadda guusha ku dhowdahay 2 sano, 3 sano iyo 4 sano ugu horeysa, mar walba waxa waaye waa adag tahay. Marka ku socmanaysa.
Wallahi horta yaa isgaar horta markaa dhahday micnaha Real Madrid iyo waxaa qosol igu soo dhacay hadalka kusoo xasuustay. Real Madrid iyo Man City weli ma gaarin, sababtoo ah hadda xiliyadan kale waa soo marna anaga. Markuu sirka uu baxo kalo meesha Moyes oo qabtay heer waxaan gaarnay micnaha aan dhexdeena isdagaalna gaarnay. Waa laisoo fiiri jiray, weli intaas weli ma gaarin dheh. Waxaa idin dhiman Real Madrid iyo waxaa waa Real Madrid inkastoo aan isdhiga, laakiin City waxaan dareemaa xoogaa baash inay ku bilaabatay. Markaan u imaado kulankan, ani isma dhahay koley waxaa waa xiliyadan waa la ishaya. Hadda fiiri, Aston Villa iyo Newcastle iyo Chelsea iyo Nottingham Forest saddex dhibcood oo keliya u dhexeeda. Aston Villa kaalin toddobaad ku jirto iyo Nottingham oo maanta Newcastle oo wax ku jirto kaalin saddexaad ku jirto keliya. Newcastle 59 ay leedahay, Aston Villa 54 ay leedahay, wax saas u dhama dhexeeya. Man City iyo Aston Villa iyo Chelsea hal dhibcooda u dhexeeda. Marka hal guuldaro haddii kugu dhaco adigoo afraad ku jira toddobaad gali karo, adigoo toddobaad ku jirta afraad soo gali karo. Marka waxaa waaya xiliyadii koox walbo dhibcaheeda ku xisaabtami lahayd. Waa sax, kulamada hadda u harsan City marka loo fiiriyo waxaa waaya koox iska jilcan waaye, laakiin maqaamka ay kooxaha ku jiraan mid walba waxay ku jira hami gooni ay leedahay. Midna tartan Europa League ay rabtaa, mid Champions League ay rabtaa, mid waxaa Serie B ka carar waaye. Waa kulamada la isku logoon lahaa. Marka aniga ma qabo kulankan City inay badin doonto. Waxa waaye guuldaraan siinaa kulankan Everton. Waxa waaye markaa fiiriyo Everton, waxa waaye Everton Moyes ninkan aad uu kooxdan u dhisay, kooxihii kulamada xitaa u soo ciyaaray, kooxa waaweyn oo dhexda usoo galay, ninkan aad uu kooxdan u bedelay. Marka waxa waaye City waxaan is leeyahay xitaa daraad kulanka Crystal Palace iyaga iskhaldeen, sababtoo ah fiir markaa City laba gool aad dishay, macalinkan xisaab khaldan oo isku dhufto. Wuxuu dhahay City wallahi maanta ku jilcantay, micnaha sii buuxi, ciyaar furan oo la ciyaaray. Micnaha haddii kulankan laba gool markuu natiijo uu helo, hadduu dhexdaas xiran lahay City, waxaa waaye gool saddex xitaa waa laga shaxaadi karaa, laakiin asaa isku keenay. Laakiin aniga waxaan qabaa marka kulankan waxaa waa Moyes inuusan ka bixi karin oo maleeya oo 2-1 lagu joocin doono City.
Aad weyn. Hadda macalinka Crystal Palace hadda waxaa malaysaa in la fahmo kulankii labaad xiriir shan lagu dhufanaa asoo awal maalmihii hore oo arka haddii ay fiirisid De Bruyne oo kale intoos hadda maalin hore uu hadlay hadalkiisa kor, laakiin Atletico kale mar majalada wax ku qoraysa waxay dhahaysay asaga inuu baxa ma uusan rabin, hadda waa lagu qasbo sanad kale inuu soo joogo jeclaan lahaa, oo macnaha go'aanka bixitaankiisa wuxuu ka yimid boardku ka yimid iyo directorada. Maalin walba markuu hadlayna waxaa la weydiiyey Premier League makaa dhamaatay? Mayo dhahay, haddii project aan ku qancaa arka waa sii joogaa.
Maxay kula tahay micnaha Premier League weli ninkan rajo ma kaga soo jirta, mase ciyaari karaa kooxaha heerka level? Man City-na micnaha inay sanad kale usii dul qaadato ma fiicneed, mase inay micnaha saan kala tagaan xaaladda ugu fiicneed?
Niyahow, hadduuba asi rabin Manchester City ninka inay celisay ahayd, macnaha De Bruyne hal mid le, ciyaartooyda noociisa oo kale hal mid le lagu fasixi karaa inay ayaga dhahaan masii wadi karno, waxaan enough is enough, waa baxeena camal. Laakiin waxba looma offer gareen, xataa Pep Guardiola ka hadlayba. Marka tan ah inuu Premier League ka bixi karay in kale, De Bruyne horta hadda legs ma hayo, laakiin maadaama hadda kooxdii isaga uu soo ciyaaraya uu la jidka bacda banaanka u dhigto, waxaa laga yaabaa inuu motivation ka qaado oo hal koo sano koox haddii minuteskiisa ay si fiican u manage gareyso, traininga ku habboon la siiyo oo maxaa la lahaa oo caafimaadkiisa laga fikiro, waxaa u maleynayaa in lagu shaqaysan karo. Laakiin budgetka Kevin De Bruyne, macnaha hadda koox oo qaadi karto riskigaas qaadan karto oo injury prone waa yahay ninka, xoogaa weena ka yara dhamaatay oo macnaha legiskiyaa ka dhamaaday, koox qaadaysa hadda inay jirto buu umaleynayay. Dhaqaale ahaan hadda United iyo Chelsea awoodaan macnaha riskigaas qaadan karaan oo indho la'aanta ah. Asagana United iyo Chelsea camal hadda ma aada ilaa waqtigiisa waa dhamaaday. Wuxuu rabaa koox isla markii oo tartamaysuu rabaa halka san oo u dhiman. Marka ka bixis ahaan wuu ka bixi karaa, laakiin sheekooyin adag waa ma u malaynaya in Premier League koox ah ninkaas uu sii aadi doono hadda. Laakiin hadalkaas waxaa u malaynaya oo wareysiga waxoogaa xanaaqa ka keenay, maadaama Manchester City uu ka filayay markaan inay khandaraas siiyaan oo xataa adiga gorgortan la galaan, oo xataa wuxuu rabay markuu ka waayo uu asi dhaho waa baxa uu sugaayo, laakiin waxba looma offer gareenin. Pep xataa wuu sheegay taas, waxoogaa ka yar xanaaqa ma ahane Premier League muu malaynaya inuu koox ka aadaya. Laakiin ma ka bixi karaa haddaa leedahay, haddii si aqliyeysan loo isticmaalo oo minuteskiisa la manage gareeyo, training fiican iyo fitnesskiisa lagu dadaalo, waa u malaynaya inuu ka bixi karo.
Aad weyn. Taageerayaasha Liverpool waxaan arkaya Twitterka dhahay ninkan markuu yaraa Liverpool oo taageeri jiray, hal sana aan kusoo gabagabeynaya.
Maya, hadda De Bruyne oo kale hadda waxa waaye laacib weyn, waa og tahay. Hadda Van Dijk oo kale hadda markuu saxiixay waxaa soo baxay Chelsea inay hoos kala xaajoonaysay. Haddoo 35 sano gaaro xataa Van Dijk u dhow waa baxa, waa la arkaa le. Yani taageerayaasha caadi kooxaha budgetkooda gooni waayo, laakiin taageerayaasha mid Arsenal taageero iska dhahaayo iyo keen mid micnaha laacibiinta waa weyn saas waay markay dhahaan waa baxa. Hadda Messi markuu dhihi jiray Barcelona waa ka tegaa, koox walba fanaanadiisa usoo gelisay, waa ogeyd. Marka taas waa ma fahan. Ani shakhsiyan haddii De Bruyne aan helayo, yani hal sana xataa hadduu ciyaara De Bruyne iyo Salah iyo Van Dijk amna kooxda kuwaas waa iska rabi lahaa, laakiin inuu kooxda kusoo baxayo awoodi doono iyo 400,000 oo Salah iyo Van Dijk ay kala qaadanayaan, in De Bruyne lacag meeshaas ku dhow la siinayo, yani business ahaan wax soconaya maba ahanba. Yani fantasy waaye, fantasy waaye. Remontada Real Madrid ay sheekeynaysa camal waaye.
Nolosha khiyaaliga waay. Ee haddii ay fiiriso saadaalaanta kulankan, Ibrahim wuxuu dhahay halal oo dhahay, Mankis maxuu dhahay waa la dilaa. Maxay kula tahay?
Ani 1-1 aan watay, Ibrahim diis ma 1-1 aan kusoo boodi rabay. Ibrahim hadduu 1-1 dhahay, waxa waaye yani ha kula daarani igama aha, laakiin dhibca farqi sameynaya rabaa, tacbaana ah waa ii jeedaa. Mankis muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay 2-1 Everton.
Meeshaas amay ka dhowdahay Goodison Park waa lisharaantina. Horta I can't see winning City winning this game. Xataa gamekii Crystal Palace City waxay ku badisay Crystal Palace off switch off sameysay, haddaa fahanteen. Yani gameka ma arkin marmar PlayStation markaa ciyaaraysid aliseen markaa laba camal dhalisid, waxaa isleeyahay ciyaartan waa isla heesiinay, waa lagaa daba imaanaa, waxaas camal ay sameeyeen. Marka aniga waxaan qaadanaa 2-2, ma dhaha 2-2, maadaama bareeja aa watay 2-2 iska dhahaa.
2-2 waa iska dhigaysaa. Wallahi hadda kulan Crystal Palace oo kale soo sheegteen 30kii daqiiqo ugu dambe ugu horeysay xaaladda waa ku xumeed, waa la dheerayn karaa, laakiin marka u fiirsateen big chance inay kulankaas micnaha miss gareeyeen, waa midaa la yaabay inta ayagoo intaas dhaliya haddana 10 big chance taa ay sii miss gareeyeen. Marka xogaa waxaa isleeyahay
Iyaga uriyeen mo dadkan waxay uriyeen inay dadkan switch off sameeyeen ay uriyeen. City mar walbo maskaxdii waa heesay, aqoonta City ma ka dhammaanin, laakiin legiski iyo ambitionkii le meesha yaali ma ahane. City aqoonta markas waa taala haddaa jaanis siisidne waxba waa ku dhaaminay. Newcastle iyo Chelsea u gasho waa aragtee.
Aad weyn ha. Marka aniga 2-1 aan iska siinaa, 2-1 City, 2-1 City inay ku badanayso.
Shabaqaa kaga horumartaa umaleynaa.
Shabaq dhulkaas ay ugu soo gelin. Kulankan waxay tahay Liverpool u safraysa Leicester. Leicester ogna xaaladda sanadkan waa socon tahay, joogta waa isaga socotaa. Liverpool hadda kulankii hadda West Ham ay ka badisay, weliba gool muhiim ah xilli dambe, maxaa la Van Dijk asiga iyo Robertson qalad ay sameeyeen, markii dambe haddana asaa saxay oo waxa waaye 87 laga dheliyay, 90 kilo tii uu dhaliyay. Hadda Leicester ay u baxayaan oo usii dhaweynayo inay horyaalka qaadaan. Leicester iyo Tottenham haddii ay ka badiyaan horyaalka mana ay qaadan doonaan. Kulanka intaan u galin, Salah iyo Van Dijk labadoodaba waxa waaye heshiiska waa siixeen.
Min 400,000 ay qaadan doonaan isbuuci. FSG markaan dhihi kartaa bangi waa jibiyeen, gacanta may ku dhacday mase waxaad leedahay arrinta Trent darteed maadaama oo baxay khasabtay inay bangiga ay jebiyaan?
Kulankan waxaa waa Liverpool waa celis ma lahan. Leicester afar in la geenayo waa ii sawirantaan ku dhaha. Kulan keliya aan saadaalintan isbuucan saxay kan waa iga qora fiiriye. Kulanka Leicester waxaa waaye in la dhaamin doono ila tahay. Yani Van Nistelrooy waxaa waa lagu dukumin doonaa.
4-0.
4-0 aan qabaa, 4-0.
Okay, bas hay ku sax marka arka noo soo laabo insha Allah.
Insha Allah.
Ani waxaan qabaa sababta oo labadan nin jeebka gacanta loogu geliyaa waxay tahay haddii FSG waxay ogaayeen haddii labadan nin fasaxaan inay dib u dhacayaan oo hadda booskooda ciyaaryahano noocooda oo kale, hadda Saalax oo kale ciyaaryahan 30 gool guarantee aa ka helaysid, Van Dijk oo kale oo gadaal ku fariisinaya oo qof walba oo hadda aala istaajisid oo difaac fiican u muuqanayo, hadda suuq inaa aadid aa keentid waxay kugu qaadanaya 300 milyan, welina ma hubtid inay sidooda camal ku noqonayaan. Tiyo ee jirto ah haddana waxaa sii jiro, maxaa la dhahaa, ii sheeg, boosas badan ee kooxda u baahan tahay hadda inay kabto. Marka Liverpool marka hadda booska Saalax iyo Van Dijk may ka fekertaa mase boosaska kale ee kabi lahayd ay ka fekertaa? Marka choice maysan haysanin, macnaha waxay ahayd arrin ay ku khasban yihiin oo Van Dijk iyo Saalax xataa waxay isku waaleynin oosan koox kale ula hadlin ah. Waxay tahay waxay ogaayeen in Liverpool oo waxooda ay ka helayaan. Haddii kale Liverpool aa burburaysa waa macnaha wax oo wada xaajo dhan ma lahan. Liverpool hadda oo intaasoo boos u baahan oo xataa weerar u baahan oo Diaz xataa bixid lala xiriirinayo oo Trent xataa bixis lala xiriirinayo oo booska tareega u baahan oo halkooqa dhex iskaga baahan. Haddii Van Dijk iyo Saalax ka baxaan, waxa waaye top four challenge u laabo waaye, from title winners to top four challenge u laabo waaye. Marka taasay diidanaayeen. Haddana nimankan legends waaye. Markaa fiid performancegooda iyo consistencygooda lacag ahaana way u qalmeen, no brainerna way ahayd. Taasaa u sabab ah marka.
Maya, lacagta haddiiba ogolaayeen, macnaha markii hore koleyta inaysan ogoleen badan, haddii lacagta markii hore ogolaan intaa mid soo gaari lahayn. Macnaha maxaa bedelaa laleeyahay idooda, maskaxdooda? Macnaha Trent inuu ku adkaysto inuu baxaya miya? Wax kala maa jiro mase geedka nimankaana awlin la nuuxiyaa raba ayaga ku dhego meesha waa lasoo nuuxi waaye? Maxay kula tahay hal factor dii ay fiirisid in markaan?
Maya, horta soo isoo gorgortan waa jiraa, waxaan business waaye, gorgortanna waa jiraa. Nimankan waxa waaye hadda banooni dhan wuxuu iska noqday data analyzing uu iska noqday, analyzing dheera lagu sameynayay, bandhigoodii sanadkaa la tijaabinayey, caafimaadkoodaa la tijaabinayay, waxyaabo badan meelo badanaa laga fiirinayay. Marka hab ugu badnaat in la gorgortamayay oo waxyaabo qaar oo marmar xataa Liverpool waxaa laga yaaba inay iska dhehaysay, Saalax maa tahay 250 aa ku siinaa, wixii kale bonusaa kugu siinaa. Van Dijk adina sidoo kale. Markii dambe xataa inay dhehaysay, Saalax adiga 300, saddexdaada boqolaa ku siinaa, Van Dijk laakiin adiga maadaama difaac tahay 82 aa ku siinaa. Macnaha maanta oo dhan yani inay wax kala gedgedinaayeen. Markii Van Dijk iyo Liverpool xanaaqsanaayeen oo dhahayeen ilaa hadda wax nala hadla ma jiraan, waxaa laga yaabaa war aan ku soconaynin in la aadayo. Marka laakiin ugu dambeyn sheekada waxay imaanaya le in nimankan Liverpool ah mar walba ay ogaayeen nimankan inay dhumin karin, inay dhaheen ani idink waxa nagama halaabaye ya koox kale mala hadli kartin, legendskiina ku ilaashada. Mar walba Liverpoolna waa ogeed nimankan inaysan dhumin karin, nimankan ayagana waa ogaayeen inaysan meeshan ka bixi karin. Ilan Saalax si publicu maalinkas ugu soo celcelinaya sanadkii ugu dambeeye waaye saan micnaha kooxda ii baahan waaye. Haddaba markhaati ka ahaada, kooxda ayada idayacooso waaye, wayna ii baahan tahay, wayna idayacoosa. Marka ugu dambeyn waxa waaye way saxiixeen 400,000, iska riski waaye, laakiin aqlina wuu ku jiraa oo sanadka dambe hadda dee hoos u dhacaan, sanad sanad ay haystaan, suuqyadan Sacuudiga iyo waa iska furan yihiin, waxa waaye lacagtaa way kusoo laabaneen.
Aada weyn ha. May nimankan xitaa haddii nimankan hoos u dhacaan, xitaa dhicitaankooda dadka caadiga lamid noqonayaan la keliya ma malaynaya wax dhibaata inay ka imaanaysa. Ibrahim, haddii aad fiirisid Saalax iyo Van Dijk hadda Abril hadda heshiiska siixeen, saa ognahay football sidiisana 6 bilood ciyaaryahan contract markay dhiman tahay koox kale contract oo soo bandhigi kartaa, heshiis waa lala geli karaa. January markii la gaaray, Saalax iyo Van Dijk kooxaha Yurub hal koox in over usoo bandhigi waysa, maxaa keenay? Macayaha da'dooda miya mase ayaga loyaltygooda kooxa aan macnaha aan wadahadal la gelin? Maxay kula tahay in hal koox xitaa January markii la marayo aysan wax dalab usoo gudbinin oo?
Niyo horta hadda horta loyal horta jira ma dhihi kara ani. Horta loyal football horta waa ka dhamaaday. Loyal waxaa u dambeeyey Steven Gerrard u dambeeyey footballka. Loyal wax la dhahaa iyo loyal haddii qofku joogaya waxaa joogi lahaa Trent aa joogi lahaa oo kooxdan Scouser ah oo Liverpool ku dhashtay oo academy Liverpool ka soo baxay. Qof walba horta danteeda fiirsataa. Hadda qodob waxaa jira aarka uu sheegay oo ah Salah iyo Van Dijk waxay sameeyeen dagaal media ah oo ay adduunka u sheegayaan in Liverpool ayaga ay dayacooso, ayaga kooxda ay dayacoonin. Maxamed Salah wuxuu ku celcelinaya maanta oo dhan aniga kooxda heshiis ma soo bandhigay saan waay. Ayaga marka waxay sameeyeen dagaal ah Liverpool in corner lagu xiray. Liverpool option kale mu banaanayn adi. Liverpool Maxamed Saalax iyo Van Dijk waxay rabaan inay siiyaan qasab ay ku ahayd. Ayagaan isgaarsiiyey, sababtoo ah waxay u ogolaadeen dagaalka banaanka in loogu guuleysto oo banaanka media loogu guuleysto. Waxa loo soo bandhigayna ma sheegeen Liverpool, ma dhihin anaga Maxamed Saalax waxa soo bandhignay 300 u soo bandhigin, 400 u soo bandhigin, asaa diidan ma la dhihini. Ayaga waa aamusnaayeen. Mar haddaa aamusan tahay, marka nimankan ay hadlaayaan, taageerayaasha iyo adduunka waxay dhegeysanayaan dadka hadlaya la dhegeysanaya. Maxamed Saalax hadduu dhahay aniga wax ma soo bandhigin, Maxamed Saalax la aaminaya. Marka Maxamed Saalax iyo Van Dijk ba nimanka la shaqeeya oo wakiiladooda, agentiyaasha, dagaal waxay galeen qabow ay galeen, waana ku guuleysteen. Min 400,000, min 500,000 waxay ka qaadan karaan ka qaateen. Qodobka ah in kooxo kale usoo bandhigi waayeen heshiis, midda keenays waxaa waaya da'da leh, wax kale ma keeni karto. Hadda xataa waxaa maqlaya aniga maalin horaatee Van Dijk xilli ciyaareedka hore xitaa waxaa loo soo bandhigay Real Madrid loo soo bandhigay, inkastoo inay beentaha laga yaabo Real Madrid ay dheheen anaga in 32 sano hadda ka badan ma rabna camal. Horta factorkan da'da ah footballka noo ka jira hadda, sababtoo ah qofka markii contract la siinaayo, contractigan kuma tiirsano wixii aad soo samaysa, ma ku tiirsano ee hadda kadib maxaa laga filan kara ku tiirsan yahay micnaha. Hadda Maxamed Saalax iyo Van Dijk inay legends yihiin qof isku haysta maaha, the best players inay ahaayeen adduunyada sanadihii lasoo dhaafay iskuma haysto. Laakiin hadda markii contract lagu siinaayo 4 sano hadda dhiman, maxaa noo qaban kartaa la isweydiinaya micnaha. Maxamed Saalaxow, waxaa soo qabata waa soo qabata, mushkil sane 4 sano hadda kadib ah sida hore ma samayn kartaa waay. Marka waxaasa waxaa keenaya in kooxaha qaar ay dhahaan qof 3 sano jiro, qof saddex. Hadda Maxamed Saalax June haddii la gaaro wuxuu galayaa 3 sano jiraya, 2 sano kadib wuxuu jiraa 3 sano jiraa. There is no way Maxamed Saalax 6 sano siduu ahaa uu ahaan doono 2 sano kadib, never micnaha, because of caqligaa diidayaba inuu yani levelkiisa uu meesha taagnaado, sababtoo ah qofka bodygiis waa bini aadan, meeshaan ma taagnaan karo. Hadda Premier League weliba pacekiisa aad u sareeyo waxyaabas. Hadda Maxamed Saalax xitaa orodkii badan xitaa haddeertaan inuu ka dagaa umaleysaa xilciyaareedkan loo isticmaalayo, sida inuu meesha taagnaado kale uusan soo lalaabin wax badan. Marka ilaalin badanaa jirta, xitaa waa fahmi kartaa. Haddana qodob kale idin sheegayo oo ah oo weliba hadda aan meeshaan kasii cudur daaranayo, sanadka dambe markii la gaaro Maxamed Saalax iyo Van Dijk haddii ay dhacdo xitaa in hal bil hoos ay u dhacaan, adduunyadana waa kici doontaa. Nin 400,000 qaadanayo, markii hore contracti beena la siiyey, Liverpool way ku qaramaartay, saa maxaa loo yeelay nimankaan nimo waa yeeli ahaayeen.
Saalax markii la soo saxiixay kooxda dhan hees u dhacday.
Annaga waa ogeen Aubameyang cusub waaye, Ozil cusub waaye. Hadeertaan hadda ma bilaaban mata dad Premier League la qaadaya, tartiib jabi degan waa. Sanadka dambe wixii ka bilowdo hadda waa la isku diyaariya. Liverpool soo maqlooyin si fiican isku diyaariya. Waxaan gaadgaayi doonaa le bisle Maxamed Saalax waxaa mar ku faylay gaadgaayi doonaa iyo Van Dijk waa ku faylay bis.
Aada weyn. Arka haddii aad fiirisid bandhiga Liverpool gobolada ugu dambeeya horyaalka, xoogaa shaky waay. Dad qaar waxay leeyihin horyaal 13 dhibic ku haysa, si comfortable inay ku ciyaartay ahayd. Maxaa keenaya bandhiga shakyga ah? Dad qaar waxay leeyihiin waxaa keenaya motivation ma jiro, dagaal macnaha wax ku dagaalamaan oo hoosta leedahay kaga jira. Maxay kula tahay adiga factor haddii ay fiirisid kooxda kulamada ugu dambeysay, haddii ay badanaysa xitaa si xaraarug inay ku badiso?
Horta niyaho Premier League markaas waa iska adag yahay oo waxa waaye waa lagula dagaalamaa oo kulan aa isdhehaysa kulankan easy waaye, oo waxaa arkay kulanka aa dhibca ku qaadanaysa ama adi aa guuldaro ka badbaadaysidba. Taasoo jirta haddana naadigii sidii Champions League ugu soo hartay oo koobkii Ramadaankii nagala qaaday isku daboolka, waxa waaye micnaha confidence naadiga yani wuu isdhimay, ilaan horyaalka mar hore meeluu saarnaay, wixii ku dar la dhahayay ama wixii seasonkii kusii buush gareen lahaana waa la waayay. Marka markii oo wixii la waayay kan uu meel saaran yahay, firfircooni iyo rabitaan aad ah oo lagu ciyaarayo ma jirto, naftu ma la khasbi karo. Micnaha waxa waaye hadda tusaale waxaan kaaga soo qabanayaa Real Madrid 30-kii daqiiqa oo ciyaarta habeen hore Bernabeu, micnaha se isku waawaaleysa energy taageerayaasha ay haayeen, Bruni foore bacab taageerayaasha ka cala dhahaya, iyo 30-kii daqiiqa dambe ciyaarta u dambeysay marka ciyaarta 1-1 ahayd ma jirin wixii dhan. Macnaha ciyaarta dhinaca u badatay oo waxa waaye 30 daqiiqa le dhiman, natiijadiina ciyaarta meeshay ka bilaabato. Marka waxaasaa keenaya marka labadaas factoraa isbiirsaday, nimankii oo mentally ahaana waxoogaa hoos u dhaceen oo niyad badan heenin oo Champions League laga soo reebay. Ilaan Champions League marka arkaysa hadda aniga horyaalkaa qaadi rabaa, markii Premier League sanadkan uu bilaabanayo taageero walba haddaa dhahdid koobka sanadkan arabtid koobkee waay, 10 taageer haddaa wari sagaal ka mid ah horyaalkay dalbanayaan, kan tobnaad ah Champions League dalbanaya. Haddana sas ay tahay Champions League kooxahan dheelaya iyo aniga maseera iga hay waa micnaha waa rabi lahaa inay Champions League kooxda dheesho. Europe League Manchester United ma badinin nooxali waa rabaa, yani tartamadan Europe xiliyadan oo kale xaraaraday leeyihiin. Marka ciyaartooydii rabi lahaayeen inay ka dheelaan oo Champions League ku jiraan oo aanan ku jirin, maxaa u malaynaya oo meeshii taagneen oo Champions League kasoo hareen oo halka tartan ee dheelooyina tartan oo hadda oo tartan u lahayn ah. Marka wixii lugihii qasab ma imaanaya, wixii dhan waxa waa energy looma haayo. Waa ciyaar adi kambi hore aa 3-0 dhalisay, kambi dan marka pressing iyo wixii ma sii wadi kartaa? Waa maya, lugahaagaa iska dhaqaaleysanaya. Marka intaas le waay ma ahane Yani naadigiisa waxaa fahmaysaa oo Van Dijk iyo wixii xisaabtan ku dheeli jira xataa waxa dhan way dejiyeen hadda bahasha. Kambi dambe dhan oo hal on target la sameynayna arki natiijada meel lagu hubsanaa, waa iska ciyaaraa banooniga. Marka taas le waa, laakiin qodobka hadee aad Carab weydiinaysay, Van Dijk kooxo badanaa lasoo xiriireen oo Carab hadday yihiin, hadday Paris yihiin, hadday yihiin Chelsea, ilan asi difaac waa difaacna mar walba age-ka ma kara, waa ogtahay haddii oo injury iyo waxaas aan looga baqaynin. Yani weerar le badanaa waxaa laga baqaa orodkiis iyo waxaasaa laga baqaa maana. Van Dijk oo kale markii asii Saalax isku fiirsa 2 sano soo socoto, haddii la dhaho hal qof dooro inuusan isdhimeynin, dadka badanaa waxay dooranayaan umaleynaa Van Dijk, ilan Van Dijk badanaa maskaxduu ka dheelaa, energy ma ku ciyaaro. Marka Chelsea iyo Paris iyo kooxaha Arabiga waqtiyada soo socda kooxo kale way soo baxayaan, laakiin ninka Saalax ah waa ninka Yurub dhan horta aanan yani koox gorgortan la gashay iyo koox gorgorta ula galayba aanan jirin.
Aad u weyn.
Saadaashay ciyaartan 3-1 Liverpool waa.
3-1 Liverpool. Aniga 3-0 Liverpool aa wataa. Ma umalaynaya Leicester inay gool dhalinaya, inkastoo kulankii hadda Brighton ay 2-2 la galeen, inta kulamadii ku hore dhanba wax gool ma aysan dhalinayn. Markay u fiirisid Liverpool hadda ayagoo hadda horyaalka qaaday, haddana reshuffle weynaa ku dheeraba oo hadda sida Slot sheegay, saxaafadu sheegeen, summer weyn Liverpool qaadan doontaa xagga suuqa ah, ciyaartooy badan la keeni doonaa, boosas badan la buuxin doonaa. Marka mas leedahay ayadoo Liverpool qaad macnaha horyaal qaaday, haddana transition ay galaysaa oo macnaha suuq badan adagay qaadanaysaa, waxaa afilaysa miya?
Neo transition adag waxaa u filaynaa waxay tahay key playerska badan hadda meeshaas Van Dijk iyo Salah iyo Alisson iyo le ka taliyaan, waa ogtahay. Macnaha markii key playerski joogaan iyo marka Alisson iyo maadaamay joogaan, yani wixii seemi ahaanaya muku dhahay way ka fiicnaan karaan, wayna ka hooseyn karaan. Waxay ku xirnaan doontaa ciyaaryahan kale keenaa. Tusaale ahaan Arsenal oo kale sanad dambe horyaalka ayadaa loo saadaalina. Waxaa laleeyahay maadaama horyaalka u baahi badan tahay, halka number nooga ka dhiman haddee keento way socone. What about haddii number noowihii ee keen si laga fila uu noqon waayo? Waxaas camal aa ku dhici kara Liverpoolna. Laakiin si kale transition oo maanta oo waalan ma filaya, inkastoo kubadda cagta aadan marnaba saadaalin karin oo hadda City cid isdhehaysa ma lahan collapsionkaana ku dhacaya. Wuu ku dhici karaa Liverpool collapsion, laakiin ani ma filaya. Ani mar walba waxaan filaya Liverpool top three-gaas oo haddii la tartami doono xataa inay ku jiri doonto.
Aada weyn. Ibrahim, saadalinta kulka maxay ku tahay?
3-1.